Warbixintan oo ka soo baxday xukuumadda dalka Kenya ayaa shaaca looga qaaday in ay ka feejigan yihiin weeraro Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha dalkeeda, gaar ahaan deegaanada dhaca xuduud beenaadka ay la wadaagto Soomaaliya maalmaha dhammaadka sanadkan. Waxay dhammaan u yeertay dowladda Kenya ciidankii fasaxa ku maqnaa iyo saraakiishii si ay ugu biiraan howlgalka ay ugu magac dartay sugidda nabadda maalmaha dhammaadka sanadkan, oo ah wakhtiga ugu badan ee dhaqdhaqaaqa ay sameeyaan dadka Kiristaanka ah ee ku nool gudaha dalka Kenya. Ciidamo booliis ah iyo kuwa ilaalada maxaabiista ayaa la isugu geeyey mid ka mid ah xeryaha ciidamada Kenya si loogu kala qaybiyo talisyada kala duwan ee howlgallada xooggan sameynaya si ay u sugaan ammaanka guud ahaan dalka Kenya ugana hortagaan weeraro kaga imaada dhanka Al-Shabaab. Kenya waxay diiradda saareysaa nabadgelyada iyo dhaqdhaqaaqa xadka ay la wadaagaan Soomaaliya iyo sidoo kale meelaha ugu badan xukuumadda Nairobi ay sheegtay in ay kaga gudbaan Al-Shabaab deegaanada dhaca xuduud beenaadka ay la wadaagto Soomaaliya. Gaadiidyada isaga kala gudba ismaamulada ayaa si feejignaan ah wadooyinka loogu hubinaya si aanay Al-Shabaab ugu sameynin weeraro jidgal ah, islamarkaana ay uga hortagaan in ay hub soo geliyaan Al-Shabaab gudaha dalka Kenya, waa sida lagu yiri warbixin ka soo baxday xukuumadda dalka Kenya. Culeyska ugu badan ee Kenya waxay sidoo kale kasoo wajahaysaa ilaalinta sohdinta Uganda oo qaraxyadu ku kordheen maalmihii lasoo dhaafay, halka Kampala ay Nairobi ku eedeysay in kooxda weerarada ka fulisa gudaha dalkaasi Uganda ay kasoo gudbeen magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cabduqaadir Maxamed, wararka Somali People TV, Muqdisho.